Jaamacadda magaalada Muqdisho ayaa machadkeeda cilmi baaristu waxa uu sanad walba uu soo bandhigaa cilmi baaris. Haddaba mid ka mid a taas ayuu maanta waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay arday iyo aqoon-yahano. Mar kale waxaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Aqoon isweydaarsigan oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ISOS ee Jaamacadda Muqdisho waxaa ka qayb galay aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ka kala socday jaamacadaha dalka, xarumaha fikirka iyo cilmi baarista iyo xubno matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Aqoon isweydaarsiga oo sidoo kale lagu daafurayay warbixinta sanadlaha ah ee xarumaha fikirka iyo cilmi baarista ee caalamka ka jira ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur. Waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay in bulshada ay gaarto cilmi baarista ay sameeyaan, isagoo soo dhaweeyey kaalinta firfircoon ee xarumaha fikirka iyo cilmi baaristu ay ku leeyihiin curinta fikradaha iyo talooyinka lagu maareeyo dal kasta.
Macadka ISOS asagoo og itaalkiisa iyo wuxuu geli karo ayuu samaystay barnaamijyada hortiina ka muuqda. Barnaamijyadaas waxay isugu jiraan kuwo sanadkiiba mar la qabto, kuwo dhowrkii biloodba mar la qabto, kuwo bilo ah iyo kuwo laga yaabo in isbuuc noqon karaan, hadba wixii ay baahidu keento. Wuxuu geliyaa dadaalkii ay ahayd in la geliyo intii itaalkiisa ah. Waxaan rajaynayaa qaybo idinka idin ka mid ah inaad kasoo qayb gasheen barnaamijyadaas uu macadku qabto qaybo ka mid ah. Maxay noqotay natiijadii hawshii uu macadku soo waday dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay? Waxay noqotay in la aqoonsado inuu macad noocaasa ka jiro Soomaaliya. Keligii ma aha, laakiin asaga kusoo baxadda liiska, inuu ka galay macaahidda ama thinking tankska ama cilmi baarista gobolka.
Qaar ka mid a aqoon-yahanadii munaasabadda ka qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay kaalinta xarumaha fikirka iyo cilmi baaristu ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka.
Meesha uu dan ka leeyahay qof kasta aadin karo meesha uu rabo, qof kasta uu faafin karo waxa uu qoray oo u arko inay yihiin wax oo sax ah oo ku salaysan cilmi baaris, ay caddahay dariiqkii loo maray. Xorriyadda aan u baahannahay amba loo baahan yahay amba xorriyad cilmi baaristu u baahan tahay waa xorriyad oo saas oo aan kala qaybsamin oo aan kala harin oo aan kala dagaalmin. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye, maxaa ugu badan oo maxaa loo badin waaya macaahidda oo cilmi baaristu maxay u badan waayeen Soomaaliya ugu badan waayeen? Sababta ugu badan waayeen Soomaaliya waxaa waaye, sidaan hadday dhahnay, way jiraan xarumo cilmi baaris. Sababta ugu badan waaye waxaa waaye inaan aad loo fahamsanayn amaysan aad u caddayn ahamiyadda iyo kaalinta ay ku leeyihiin nolosha.
Dhaqangelinta daraasaadka la sameeyo wixii ka soo baxa, xaqiiqiyan saan markii hore idiin sheegay, waxani waa qaab dhismeed inuu jiro dadka samaynaya, dadka fulinaya iyo dadka u ololeynaya fulinteeda. Ururada bulshada rayidkii waxay leeyihiin doorka ah ama culaysaar inay u sameeyaan fulintii hawshan ama go'aankii meeshan ka soo baxay. Go'aanada soo baxay awooda iyagu xoog ku fuliyaan ma laha bulshada rayidku, laakiin saddex awoodood bay leeyihiin. Awoodu qareemid bay leeyihiin awalan, talabaaday leeyihiin awood saameyneed ay ku leeyihiin qaybaha kaley leeyihiin. Awoodda saddexaad ee muhiimkaa waxay tahay in bulshadii iyo dadkii loo adeegayay la kiciyo, lagu baraarujiyo muhiimadda ay arrintani leedahay.
Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS oo hoostaga Jaamacadda Muqdisho ayaa sanadkan ka mid noqday xarumaha cilmi baarista Afrika kuwooda ugu fiican. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.